Xildhibaan Eliyas Bedel Gaboose oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda aqalka sare ayaa sheegay inuu xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo. Eliyas Bedel Gaboose ayaa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Jubbaland kasoo qaybgalay, isagoo markaasi doonayo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, balse arrintaasi ayaa isbedeshay markuu imaaday magaalada Kismaayo oo Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa lagu eedeeyey in doorashada uu doonayo inuu ku shubto iyadoonba dhicin. Arrintaasi oo uu ka biyadiiday Eliyas Bedel Gaboose ayaa wuxuu sameeyey in markaasi uu yidhaahdo anaa ah madaxweynaha Jubbaland, oo meel hotel ah uu isku caano shubo intuu u yeertay markaasi taageerayaashiisii. Balse arrintaasi ayaa waxaan dheg jaraq u siinin Axmed Maxamed Islaan oo arrintiisa sii watay. Doorasho ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan oo ay kula tartameen laba musharax oo kale. Arrintaasi oo uusan ku qanacsanayn xildhibaan Eliyas Bedel Gaboose, islamarkaasna uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa warqadaha hawada isu mariyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo isku eedeeyey in markaasi dowlad goboleedka Jubbaland faragelin cad lagu hayo ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, halka sidoo kaleeto Axmed lagu eedeeyey inuu iska marooqsaday xukunkii markaasi ay lahaayeen dadweynaha reer Jubbaland oo Axmed Madoobe oo keliya uu doonayo inuu markasta kusoo laabto. Arrintaasi ayaa waxaa intaasi kadib dhashay in dagaal uu ka dhaco Raas Kamboni oo arrinta ay isu bedeshay gacanka hadal. Halkaasi ayaa waxaa ku diriiray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya, balse waxaa laga itaal sarreeyey ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya oo goobtii lagu dagaalamay waxaa u haray ciidanka daraawiishta Jubbaland. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa Eliyas Bedel Gaboose wuxuu ku sugnaa hoteelkii, lama ogeyn xaaladiisa waxay ku sugnayd, balse toddobaadyahan ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay inuu yahay xabsi guri ku jiro meel hotel ah, islamarkaasna ay ku hareereysan yihiin ciidamo aad u fara badan oo sheegay inay wataan dibaabaad dagaal. Lama ogo Eliyas Bedel Gaboose sababta xorriyadiisii loogu sii dayn waayey mar haddii Axmed Madoobe uu noqday madaxweynaha Jubbaland. Balse arrintaasi ayaa waxaa loo sababeyn karaa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xildhibaanka uu ka yahay Eliyas Bedel Gaboose ayaa markasta waxay sheegtaa inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe. Hataa ayaa ugu dambeysay shir ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho laguma casuumin in markaasi uu imaado Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee waxaa lagu casuumay maamul goboleedyihii kale uu ka mid yahay madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan ayaa ilaa iyo haatan aan lagu casuumin meel shir ah oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay leedahay ma aqoonsanin dowlad goboleedka Jubbaland inuu madaxweyne leeyahay oo Axmed Maxamed Islaan madaxweyne ma ahan. Arrintaas ayaa waxay sababtay in Eliyas Bedel Gaboose oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu ilaaliyo meel hotel ah oo xabsi guri uu ahaado, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in la aqoonsado Eliyas Bedel Gaboose uu ka qayb galo shirka madasha qaran ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku baaqday oo ka dhici doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taas ayaa waxay keentay Eliyas in uu ahaado xabsi guri, balse xuquuqul insaanka dadka ka shaqeeya ayaa waxa ay leeyihiin arrintaani waa qalad oo waxaa fiicnayd xildhibaanka in lagu tixgeliyo xasaanada uu leeyahay. Xildhibaan Eliyas Bedel Gaboose oo ah nin siyaasi ruugcadaa islamarkaasna aqoon-yahan ah ayaa wuxuu sheegay in arrintaani mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono Axmed Maxamed Islaan, islamarkaasi isaga oo sii sheegay in arrintaani ay ka dhigan tahay in xabsi lagu hayo, oo weliba uu dhaliil weyn usii joodiyey madaxweyne Axmed oo uu sheegay in markaasi xorriyadiisa in loo sii daayo uu doonayo, haddii loo sii dayn waayana ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu yahay magafe. Waa sida hadalka markaasi uu u dhigay isage. Balse arrintaasi ayaa waxaa laga dheehan karaa in dowlad goboleedka Jubbaland ilaa ay haatan ay ku jiraan cadaadis xoogan. Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu soo xukumayay deegaanka Jubbaland 13 sane, maysan arkin madaxweyne kale oo ka taliya deegaanka Jubbaland. Waxaa ugu horreeyey Axmed oo keliya. Ilaa iyo haatan doorasho kasta oo ka dhacda magaalada Kismaayona waxaa lagu eedeeyaa inuu Axmed markasta isaga uu ku shubanayo. Eliyas Bedel Gaboose iyo haatan waxaa la doonayaa inuu dib ugu laabto aqalka sare ee baarlamaanka. Fadhiyo badan ayaa dhaafay Eliyas Bedel Gaboose oo weliba waxay ku eedeynayaan baarlamaanka aqalka sare in haddii uu imaan waayo laga qaadayo xasaanadii, islamarkaasna uu ku waayaya xildhibaannimadiisii. Arrintaasi ee wuxuu sheegay inay iskala hadlaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe, oo Axmed uu doonayo in markaste Eliyas Bedel Gaboose uu dhibaato u geysto. Waa suu hadalka u dhigay. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanto.